أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: تحريم الذهب على الرجال. Baabu bayaani taxriimi dahabi, dahabka la xaaraantinimayntiisa caddayntiisa baabkiisii weeye. Cala rijaali, ragga korkoodana laga xaaraantinimeeyo, oo dahabka raggu inay isku qurxiyaan waa la xaaraantinimeeyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Alleythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Aflax Alhamdaani can Ibni Zurayr annahu Ibnu Zurayr samica, wuxuu maqlay Caliya bna Abi Aalib, Sayid Cali ayuu maqlay, radia allaahu tacaala canhu, yaquulu, xaal uu leeyahay Sayid Cali: ina nabiyallaahi, Ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalama, akhada, wuxuu soo qaaday, xariiran, xariir, dhar xariirhoo soo qaaday, fajacalahu, wuxuu yeelay xariirtii, fii yamiinihi, gacantiisii dhexdeeda. Wa akhada dahaban, dahabna waa soo qaaday, fajacalahu, wuxuu yeelay, fii shimaalihi, bidixdiisa dhexdeeda. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: ina haadayni, xariirtan iyo dahabkan, xaraamun, kuwa laga xaaraantinimeeyey weeye, calaa dukuuri ummatii, ee ummadayda raggooda, oo ragga maaragtay xaraam ayay ka yihiin, waa xariirtii iyo dahabka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciise bnu Xamaad qaala anba'ana Alleythu can Yaziid bni Abi Xabiib. Qutaybe ayaa horay Leythka uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Ciise bnu Xamaad can Yaziid bni Abi Xabiib can Ibni Abi Sacba can rajulin min Hamdaana, rajulkaasoo yuqaalu lahu Abu Saalix, can Ibni Zurayr annahu Ibnu Zurayr samica, wuxuu maqlay Caliya bna Abi Aalib yaquulu, xaaluu leeyahay Sayid Cali: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, akhada, wuxuu soo qaaday, xariiran, xariir, fajacalahu, wuxuu yeelay xariirtii, fii yamiinihi, gacantiisa midig. Wa akhada, wuxuu soo qaaday, dahaban, dahab, fajacalahu, wuxuu yeelay dahabkii, fii shimaalihi, bidixdiisa. Uma qaala, markaas kadibna wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina haadayni, labadaani, xaraamun, xaraam bay ka yihiin, calaa dukuuri ummatii, ummadayda kuweeda lab ayuu xaraam ka yihiin labadoodaani. Hadda kuwa dhadig inay xalaal u yihiin weeye mafhuumku. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Xaatim qaala xadahanaa Xibaan qaala anba'anaa Cabdullaahi can Leyth bni Sacad, Cabdullaahi ibnu Lmubaaraka markana Leythkii ka warinaya, qaala xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiib can Ibni Abi Sacba can rajulin min Hamdaana, rajulkaasu yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Aflax. Riwaayadii horena waxaan ku soo marnay Abu Aflax. Waayahay, waxaan leeyahay Abu Saalix yaa riwaayadan riwaayadii ka horreyday ahayd. Meesha Aflax riwaayadan tahay Abu Saalix aan ku soo marnay, can rajulin min Hamdaana yuqaalu lahu Abu Saalix, oo Ibnu Zurayrka ka warinayay. Haddana wuxuu yidhi riwaayadan yuqaalu lahu Aflax. Riwaayadii muddi kasii horeysay oo casharka kasoo bilownayna Abu Aflaxa noogu jiray Alhamdaani. Marka Abu Aflax iyo Abu Saalix iyo Aflax saddexdaasay kala noqdeen saddexda riwaayadood. Annahu Ibnu Zurayr samica, wuxuu maqlay Caliyan yaquulu, xaaluu leeyahay Sayid Cali: ina nabiy Allahi, ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalam, akhada, wuxuu soo qaaday, xariiran, fajacalahu, wuxuu yeelay, fii yamiinihi, midigtiisa. Wa akhada, wuxuu soo qaaday, dahaban, fajacalahu, wuxuu yeelay, fii shimaalihi, bidixdiisa. Uma qaala, markaas kadib uu yidhi: ina haadayni, labadaani, xaraamun, xaraam bay ka yihiin, calaa dukuuri ummatii, ummadeyda kuweeda lab. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wa xadiidu bni Lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak xadiidkiisa ou Leyth ka wariyey, yaa awlaa, ku habboon, bisawaabi, tooska, oo wuxuu uga habboon yahay xadiidu Ciise bni Xamaad wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu: ilaa qowlahu, hadalkiisa maahane uu yidhi raawigu Aflax.
Riwaayadan dambe ilaa qowlahu qowla bni lmubaarak ou riwaayadiisa yidhi can rajulin min Hamdaana yuqaalu lahu Aflax. Aflax meesha uu yidhi maahane inta kale Cabdullaahi ibnu Mubaarak xadiidkiisa maaragtay u dhow tooska oo ku habboon. Maxaa yeelay ereygaas fa ina abaa Aflax in la yidhaahdo oon Aflax la dhihin yaa ashbahu shabahid badan buu yidhi sawaabka. Marka intaas keliyaha looga rajaxan yahay riwaayatu bnu lmubaarak. Wallahu tacaala aclam. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun qaala anbana Moxamed bnu Isxaaq can Yaziid bni Abi Xabiib. Moxamed ibnu Isxaaq yaa markaana Leyth bnu Sacad booskiisii ku jira. Can Yaziid bni Abi Xabiib can Cabdilcasiis bni Abi Sacba can Abilaflax. Waatana riwaayada maaragta la xoojinayahay ereygaas. Can Abilaflax Alhamdaani can Cabdilaahi bni Zurayr Alkhaafiqi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zurayr: samictu waxaan maqlay Caliyan yaquulu xaal uu leeyahay: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dahaban biyamiinihi wa xariiran bishimaalihi, faqaala: hada xaraamun cala dukuuri ummatii. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu lxuseyn addirhami qaala xadaثna Cabdulaclى can Saciid can Ayuuba can Naaficin can Saciid bni Abi Hindin can Abi Muusa ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: uxilla waxaa loo xalaaleeyey addahabu dahabka iyo walxariiru xariirta liinaathi ummatii, ummadayda kuwooda dhadig, dumarka loo xalaaleeyey inay isku qurxiyaan dahabka iyo dharka xariirta iyo. Wa xurima waxaa laga xaaraantinimeeyey huwa madkuurka waa dahabka iyo xariirtii calaa dukuurihaa ummadda kuweeda lab, raggeedana waa laga xaaraantimeeyey, dumarkana waa loo xalaaleeyey dahabka iyo xariirta. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasanu bnu Qasacata can Sufyaan bni Xabiib can Khaalid can Abi Qilaaba can Mucaawiyata ana rasuula allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey can lubsi lxariiri, dharka xariirta lagu labisashadooda, wadahabi dahabka in lagu labisto. Waa ragga waxa laga xaaraantinimaynayaa, ilaa muqadacan mid la googooyey maahane. Muqadaca wuxuu ula jeedaa wax yar maahane, taasaa loola jeedaa dheh. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: ilaa muqadacan ay mukasaran, mid la jejabiyo, maqduucan la gooyey maahane. Walmuraaduna ashay-ul yasiiru wey, wadalika mithlu sinni, iligaad ka samaysatay, iyo walanfi san oo qofkii sanka laga jaray ah. Kaas mooyaane lama ogola raggu inay isticmaalaan dahabka iyo xariirta midna. Waayahay. Khalafahu Sufyaan, waxaa khilaafay Sufyaan ibnu Xabiib, waxaa khilaafay Cabdulwahaab. Rawaahu wuxuu ka wariyey Cabdulwahaab xadiidka can Khaalid can Maymuun can Abi Qilaaba. Abu Qilaaba ayuu maaragtay xaggiisa ka wariyey, marka Maymuunkaasoo meesha dhexe gelishay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, hadda Abi Qilaaba iyo Khaalid looma dhexayn riwaayatu Sufyaan, can Sufyaan ibni Xabiib can Khaalid can Abi Qilaaba saasuu ahaa riwaayatu. Laakiin Cabdulwahaab waxaa weeye can Khaalid markuu joogo can Maymuun can Abi Qilaaba, sidaasuu noqonayaa riwaayadiisu. Mukhaalafadu waa sidaas. Can Mucaawiyata ana rasuula allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey can lubsi dahabi, dahabka lagu labisashadiisa. Waa ragga waxaa laga nahiyey, ilaa muqadacan mid la googooyey maahane, oo muqadac ahoo maaragta maqduuc ahoo la jaray. Wa can rukuubilmayaathiri, baridhowryada ee rukuubkooda xaggiisana nabigu waa nahiyey. Mayaathirtu jamcu mitharatin wey, waan arki doonaa. Waxaa laga sameey jiray dhar xariira, xaaraantinimada taasaa keentay. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhanna qaala xadathana bnu Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata can Abi Shaykh annahu Abu Shaykh samica wuxuu maqlay Mucaawiyata ayuu maqlay, Mucaawiyuu maqlay, walxaal cindahu agtiisana jamcun, cinda Mucaawiyata jamcun, jamac uu yahay, jamaaca ah, jamaacadaasoo min asxaabi Muxamadin, Nebi Muxamed asxaabtiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya uu jamcii saxaabada ahay ku yidhi: ataclamuuna ma ogtihiin anna nebiyallaahi, ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalama Nahaa inuu nahiyey can lubsi dahabi, dahabka ku labisashadiisa, ilaa muqadacan, mid la gogooyey maahane. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: "Allaahumma nacam, haah." Allaahumahoodu allaahumadu waa iska tabaruge. "Allaahumma nacam, haah, waan ognahay," bay yidhahdeen nabigu inuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, xadiidka lafdigiisii maana dhamman, can lubsi dahabi ilaa muqadacan, qaaluu waxay yidhaahdeen: "Allaahuma nacam." Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Axmed bnu Xarbi qaala anba'ana Asbaad can Muqiirata can Madar can Abi Shaykh. Waayahay, Qataada hore uga soo wariyey Abu Shaykha. Qaala wuxuu yidhi Abu Shaykh: baynamaa waqti naxnu anagu maca Mucaawiyata, Mucaawiye micigiisa aan nahay, fii bacdi xajaatihi, xajiyaashiisii qaarkood, xajiyaashii uu soo xajiyey Mucaawiya qaarkood annagoo la joogna, id waqtigaas jamaca wuxuu kulmiyey Mucaawiyo rahdan, jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabi Muxamedin, Nabi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam asxaabtiisa ka mid ah. Faqaala wuxuu ku yidhi Mucaawiya lahum iyagii: "Alastum miyaadnaan ahayn taclamuuna inaad ogtihiin anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu nahiyey can lubsi dahabi, dahabka lagu labisashadiisa, rag inay dahab ku labistaan, ilaa muqadacan, mid la gogooyey sida ilig iyo maaragtay sanka iyo waxyaabahaas maahane. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii jamaca ahaa: "Allaahumma nacamha, waan ognahay, waan ognahay," bay ku yidhaahdeen. Khaalafahu Madar waxaa khilaafay, halkaasaa damiirka u celinaysaa. Khaalafahu Madar waxaa khilaafay Yaxya bnu Abi Kathiir calaa ikhtilaafin, maca ikhtilaafin, iskhilaaf micigi, ikhtilaafkaasoo bayna asxaabihi, Yaxya bnu Abi Kathiir asxaabtiisii dhexdooda, calayhi xadiidka korkiisana ay isku khilaafeen, ama calaa Yaxya bni Abi Kathiir ay isku khilaafeen, oo celihida markaas Yaxyaha loo celiyo. Waayahay, marka Abushaykh ayuu Madar ka soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Yaxya bnu Abi Kathiir oo si ka duwan sidii hore ugu soo wariyey ku warinaya, waan arki doonaa. Haddana ruwaaddii ka soo qaaday Yaxya bnu Abi Kathiir yaa iyaguna iskhilaafay oo siyaabo kala duwan uga soo wariyey xadiidka. Marka waa laba khilaafoo mid wuxuu u dhexeeyaa Madar raawigii ahay oon soo marno sanadkii hore ku jiray iyo Yaxya bnu Abi Kathiir. Khilaafna wuxuu u dhexeeyaa talaamiidda Yaxya bnu Abi Kathiir ka soo qaadaysa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Moxamed bnu lmuhanna qaala xadaanaa Yaxya bnu Kathiir, xadaanaa Yaxya bnu Abi Kathiir. Saas ma idin dhigaa oo abi halkaas geliyo? Waa Yaxya bnu Kathiir, saas idin dhigaa soo maahan? Waa yahay. Qaala xadaanaa Caliy bnu lmubaarak can Yaxya, Yaxyaha dambaa ibnu Abi Kathiir ka ah. Waa yahay, can Yaxya bni Abi Kathiir weeye kan dambe. Xadaanii waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Yaxya ibnu Abi Kathiir Abu Shaykh Alhunaa'i can Abi Ximaan anna Mucaawiyata. Abushaykh iyo Mucaawiya sanadkii Madar looma dhexayn hadda, laakiin maxaa u dhexeeya? Abuu Ximaan. Raawigaas mar Ximaana lagu soo warinayaa, marna Abuu Ximaan, marna Ibnu Ximaan, saddexdaba waan arki doonnaa. Waa markii koowaadoo maaragtay sanadka uu noogu yimaado can Abi Ximaan dhe anna Mucaawiyata. Wejhulkhilaafkuna waa intaas bes, raawigaas Abu Ximaan oo u dhexeeya Abushaykh iyo Mucaawiya. Ana Mucaawiyata, Mucaawiya caama sanadkii xaja uu soo xajiyey, jamaca Mucaawiya wuxuu kulmiyey nafaran jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabi Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam asxaabtiisa ka mid ah. Xaggee ku kulmiyey? Fi lkacbati, Kacbada dhexdeedu isugu keenay. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi Mucaawiya lahum iyagii: "Anshudukum, waxaan idinku dhaarinayaa ama idinku weydiinaya Allaha billaahi, ilaahay ahay." Waa su-aal iyo dhaar isla socda. Waxaan idinku su-aal dhaarinayaana waa la yidhaahdaa, oo labadooda inta laysku daro labadii macnoo lagu macnaynayey. Waxaan idinku su-aal dhaarinayaa: anahaa ma nahiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, can lubsi dahabi, dahabka ku labisashadiisa? Qaaluu jamaacadii waxay yidhaahdeen: "Nacam, haa." Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: "Waana anuguna ashhadu, marag baan ka ahay," buu yidhi, oo keligiin ma adnaan warin xadiidkan idin weydiinayo, anna waa soo wariyey, anuguna waan soo wariyey buu yidhi. Waayahay, khalafahu Cabdullaahi ibnu, waxaan leeyahay Caliy bnu Lmubaarak waxaa khilaafay Xarbu bnu Shadaad rawaahu, xadiidka wuxuu ka wariyey can Yaxya can Abi Shaykh. Halkaas markuu Caliyu bnu Lmubaarak sanadkiisu joogo, can Abi Ximaan saasuu ahaa. Riwaayadan rawaahu uu wariyey Xarbu bnu Shadaad can Yaxya uu ka wariyey, Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Shaykh uu ka wariyey can akhiihi Ximaan, can akhiihidaasuu marka uu ku khilaafay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanى qaala xadaana Cabdusamad qaala xadaana Xarbu bnu Shadaad qaala wuxuu yidhi Xarbi: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Yaxya bnu Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii Abu Shaykh can akhiihi Ximaan ana Mucaawiyata caama sanadkii xaja uu soo xajiyey jamc uu kulmiyey nafaran jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam ka mida, fi lkacbati uu ku kulmiyey. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum ayagii: anshudukum billaah, waxaan Ilaahay idinku su'aalayaa, hal nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma nahiyey, can lubuusi dahabi, dahabka ku labisashadiisa oo ragga ma ka nahiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacamha. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: waana anuguna ashhadu, marag baan ka ahay buu yidhi, arrintaas markhaati baan ka ahay. Khaalafahu Xarbu bnu Shadaad, asagana waxaa khilaafay Alawsaaciyu, Imaam Alawsaaci, oo asaguna Yaxyaa kasoo warinaya, calaa ikhtilaafi asxaabihi, maca ikhtilaafi asxaabihi, talaamiiddiisii iskhilaafkeeda micigeeda, calayhi ay isku khilaafeen Yaxya bnu, waxaan leeyahay Imaam Alawsaaci, fiihi xadiidka dhexdiisana ay isugu khilaafeen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Shucayb bnu Shucayb ibni Isxaaq qaala xadaana Cabdulwahaab ibnu Saciid qaala xadaana Shucaybu can Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir can xadiidi Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Shaykhin. Qaala wuxuu yidhi Abu Shaykhna: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Ximaanun. Xarbu bnu Shadaad wuxuu ahay can akhiihi Ximaan, can akhiidaas uu ku khilaafay maaragtay Imaam Alawsaaci. Xadaanii Ximaan baa ii sheekeeyey qaala wuxuu yidhi: xaja Mucaawiyatu fadacaa nafaran buu u yeeray, nafarkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mida. Wejhulkhilaafkay ka mid tahay min alansaaridu, maxaa yeelay riwaayadii hore waxay ahayd min asxaabi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fi lkacbati uu ku kulmiyey. Faqaala wuxuu yidhi: anshudukum billaahi, waxaan Ilaah idinku su'aalinayaa, alam tasmacuu, miyaadnaan maqal, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yanhaa xaal uu nahiyinayo can idahabi? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: waan aniguna ashhadu, marag baan ka ahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Nusayr ibnu Lfarax. Faraj iyo farax labadaasba waa la dabdiyaa. Akhbaranaa Nusayr ibnu Farax, saas miyaa idiin dhigan? Farax oo xa ah ya faraj oo jiima ma haysataan? Farajkaasaa roon. Qaala xadaanaa Cimaaratu bnu Bishrin can Ilawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir qaala xadaanaa Abu Isxaaq qaala xadaanii Ximaan qaala wuxuu yidhi Ximaan: xaja Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa xajiyey, fadacaa nafaran min alansaari fi lkacbati uu ugu yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: anshudukum billah, alam tasmacuu, miyaadna maqla, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa xaal uu nahiyey can idahabi? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: waan anuguna ashhadu, marag baan ka ahay buu yidhi. Sanadkii hore Shucayb baa kasoo wariya Awsaaciga, sanadkanna waxaa ka warinaya Cimaaratu bnu Bishrin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waakhbarana Alcabaas ibnu Lwaliid ibni Mazyad can Cuqbata, Cuqbahaasaa mutaabica, can Ilawsaaci, xadaanii Yaxya qaala wuxuu Yaxya: xadaanii Abu Isxaaq. Abu Isxaaqaas marka sanadyadii hore kuma jirin. Abu Isxaaq Asabiici qaala xadaanii Ibnu Ximaan. Riwaayatu Abi Isxaaqna waa Ibnu Ximaan. Horey maxaan usoo marnay Ximaan iyo Abu Ximaan. Qaala wuxuu yidhi: xaja Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa soo xajiyey, fadacaa wuxuu u yeedhay nafaran jamaca, jamacadaas min alansaari, reer Ansaar ka mida, fi lkacbati ugu yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: alam tasmacuu, miyaadnaa maqal, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa xaal uu nahiyey can idahabi? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: wa ana anuguna ashhadu, marag baan ka ahay arrintaas aad ka marag furteen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdiraxiim Albarqiyu, ee magaalada Barqa la yidhaha loo nisbeeyey, magaalo Marooka ku taalla iyo Qumma.
Dhulkaas cajamta labadoodaasaa la yidhaahdaa Barqa, labadooda midkooda loo idaafeeyey, loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan: Xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadaanaa Yaxya bnu Xamsata qaala xadaanaa Lawsaaciy. Yaxya bnu Xamsahaasa talaamiidda Awsaaciga ka mida. Qaala xadaanii Yaxya qaala xadaanii Ximaan. Ximaan oo isaguna warinaya. Waayahay, Ximaan oo wariyey raawigii horena muxuu Cuqbahayna muxuu wariyey Ibnu Ximaan. Marka wejulkhilaafka ruwaadda Awsaaci ka warisay calaa ikhtilaafi asxaabihi, meeshii uu hore u soo yidhi yay ka mid tahay riwaayadani in Ximaan uu wariyo raawigani. Waayahay, xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya qaala xadaanii Ximaan qaala wuxuu yidhi Ximaan: xaja Mucaawiyatu baa soo xajiyey, fadacaa wuxuu u yeeray nafaran min alansaari fi lkacba, faqaala wuxuu ku yidhi: anshudukum billahi, alam tasmacuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yanha can idahabi? Qaaluu allahuma nacam. Qaala wuxuu yidhi: waana ashhad. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: Cimaaratu axfadu min Yaxya. Cimaaratu bnu Bishrin waa soo marnay. Cimaaratu Bishrin Imaam Alawsaaci ayuu ka warinayey. Marka wuxuu leeyay Cimaaratu axfadu min Yaxya. Meeshaas Qataadatu wax haysta ma leedihin? Qataadatu meesha Cimaara nusqa Qataadatu ah, Qataada iyo Yaxya, Yaxya bnu Abi Kathiir iyo Qataada yaa la isdhinac dhigayaa. Qataadahana xifdi badan, saasuu ulajeedadiisu maqsuudkiisu yahay, laakiin nusqooyinka badankoodii cimaaratuday dhigayaan. Waayahay, wa xadiiuhu haddii Qataade la yidhaha, Qataade xadiidkiisuna owlaa asagaa uga haboon xadiidu Yaxya bisawaabi, toosnaanta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Nadru bnu Shumayl qaala wuxuu yidhi Nadri: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Bayhas ibnu Fahdaan qaala wuxuu yidhi Bayhas: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Abu Shaykh. Abu Shaykh aan soo maraynay maanta Bayhasaa ka warinaya. Xadaanaa Abu Shaykh Alhunaa'i qaala wuxuu yidhi Abu Shaykh: samictu, waxaan maqlay Mucaawiyata walxaal xowlahu, dhinaciisana gararkiisa, naasun dad ay yihiin, dadkaasoo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mida, iyo walansaari. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi Mucaawiya lahum, muhaajiriintii ansaartiiba: ataclamuuna, ma ogtiin, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, inuu nahiyey, can lubsi lxariiri, xariirta ku labisashadeeda ragga uu ka nahiyey? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: allaahuma nacamhaa. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: wanahaa, wuxuu kaloo nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam can lubsi dahabi, dahabka. Wanahaa inuu nahiyeyna ma ogtihiin? Su-aasha hore daba socotaa. Nahaa inuu nahiyey ma ogtihiin? Ataclamuuna ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can lubsi alxariiri? Faqaaluu allaahuma nacam. Qaala wuxuu yidhi: wanahaa inuu nahiyey ma ogtihiin can lubsi dahabi, dahabka ku labsashadiisa, ilaa muqadacan, mid la gogooye maahane? Qaaluu waxay yidhahdeen haddana nacam, haa, haddana haah ayay yidhaahdeen. Khaalafahu Nadru bnu Shumayl, waxaa khilaafay Caliyu bnu Quraab, sheekhaas Caliyu bnu Quraab la yidhaahdo. Rawaahu, wuxuu wariyey Caliyu bnu Quraab xadiidkii can Bayhas uu ka wariyey, sida Nadriba uga wariyey, can Abi Shaykh can Ibni Cumara. Meeshii Mucaawiye loo tiiriyey sanadkii Nadru bnu Shumayl, wuxuu Caliyu bnu Quraab u tiiriyey xadiidka Cabdulaahi bni Cumar. Waana tanaa riwaayadiisu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaana Caliyu bnu Quraab qaala xadaana Bayhas ibnu Fahdaan qaala anba'ana Abu Shaykh qaala wuxuu yidhi Abu Shaykh: samictu, waxaan maqlay Ibna Cumara. Khilaafku sidaas weeye. Ibnu Cumar musnadkiisa uu ka dhigay xadiidka raawigan Caliyu bnu Quraab, meeshii Nadru bnu Shumayl uu ka dhigay min musnadi Mucaawiya. Samictu qaala wuxuu yidhi Abu Sheekh: samictu, waxaan maqlay Ibna Cumara qaala qad qaala, xaal uu yidhi Ibnu Cumar: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey can lubsi dahabi, dahabka ku labisashadiisa ragga xaggooda ayuu ka nahiyey, ilaa muqadacan, mid la googooyey maahane. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: xadiidu Nadri, Nadru bnu Shumayl xadiidkiisu ashbahu, asagaa u ekaan badan, bisawaabi, toosnaanta.
Min xadiidi Caliy bni Quraab ayuu uga toosnaan badan yahay. Marka xadiidtani mataabicay u badan yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: man usiiba, man qofkii usiiba la asiibo anfuhu sankiisa, oo sankiya matal laga jaray, hal yatakhidu ma yeelanayaa anfan san, sankaasoo masnuucan laga sameeyey min dahabin? Ragga dahab looma ogola, waatii la yidhi. Ninkii ama far laga jaray ama san laga jaray ama maaragtay ilig uu ka dhacay, sanka waxaa lamida xubnaha kaloo yaryarka ahe, ma samaysan karaa haddii wax kaloo booskii gelaya aan la arag? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Moxamed ibnu Macmar qaala xadaanaa Xibaan qaala xadaanaa Salmu bnu Zurayr qaala wuxuu yidhi Salmi: xadaanaa waxaanu xadiid akhriyay Cabduraxmaan ibnu Darafata can jaddihi awowgii Carfajata ayuu ka wariyey ee ibni Ascad ah, Carfajuhu in Ascad, annahu Carfaja usiiba waxaa la asiibay anfuhu sankiisa yowma alkulaabi ayaa la asiibay. Yowmulkulaab, kulaabku waa ceel ay ka cabi jireen Carabtu magaciisa. Dagaalaa ka dhacay intay ku dagaalameen oo weliba dagaal culusa. Meelaha dagaalada culusa ay ka dhacaanna meel caanahay ahaan jirtayoo ayaamul carab waxaa la yidhaahdaa lagu daraa. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Suyuudi: bidamil kaafi wa takhfiifi, kulaab ismu maain wey, waa ceel biyihii, meel biyo laga cabo yuu magac u yahay. Kaana bihi waxaa ahaa kulaabkaas yowmun maalin macruufun oo la yaqaano, taasoo min ayaami alcarabi, Carabta maalmaheeda ka mid ah, dhacdooyinka waaweyn ee Carabta soo maray. Waa meelay isku laayeen yaa yowmulkulaab loo bixiyey dhacdadii ka dhacday darteed. Waayahay, wuxuu yidhi annahu Carfajata usiiba waxaa la asiibay anfuhu sankiisa yowma alkulaabi filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa. Fatakhada markaasuu wuxuu yeeshay anfan san, sankaasoo min wariqin fida xaggeeda ka ahaaday oo fidada laga sameeyey. Fa antana markaasuu qurmay calayhi isaga korkiisa. Antana alanfu lmasnuucu min alwariqi calayhi, isagii korkiisa maaragtay uu ku qurmay. Fa amarahu nabiyu markaasuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalama an yattakhida inuu yeesho Carfajata anfan san, sankaasoo min dahabin, dahab xaggi ah. Marka maqsuudku waxa weeye qofkii mar haddii sankii laga jaray, hadde wax kale haddii meeshii sankii lagu sameeyo waa qurmayaahe, dahabaa loogu samaynayaa, waa loo ogolyahay, ilaa muqadacantii aan hore usoo marnay tafsiirkeedii weyn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc can Abilashhab. Horay waxaa uga soo wariyay Cabdiraxmaan ibnu Darafata Salmu bnu Zurayr. Mutaabacada la soco, Salmu bnu Zurayr ayaa hore uga soo wariyay Cabdiraxmaanka, haddana waxaa ka warinaya can Abilashhab, Abulashhab baa ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Abulashhab: xadaanii waxaa xadiid akhriya Cabdiraxmaan ibnu Darafata can Carfajata buu ka wariyay oo awowgii ah, ibni Ascad ah, ina Ascad, Carfajuhu ibni Kurayb. Qaala wuxuu yidhi Abulashhab, halkaasuu celi, wa kaana wuxuuna ahaa huwa Carfajuhu jaddahu jadda Cabdiraxmaan ibni Darafata. Cabdiraxmaan ibnu Darafata awowgiisu ahaa. Hadda jaddada waa ii godaa, laakiin waa la kordhigayaa damiirka kaanada, isimkeedana waxaad u celinaysaa Carfaja. Qaala qofka lehna waa Abulashhab aladii yarwi can Cabdiraxmaan ibni Darafata. Saasuu saxiix ku yahay dabdigu iyo macnuhuba ay isku keenayaan. Jadka ma idin kordhigaa, ma idin godaa? Idinkoo dhan ma gudniinaad haysataan? Kordhigaa la rabaa, gudniinku meesha lama eka, macnahoo dhanaa lumaa. Waayahay, qaala wuxuu yidhi Abulashhab: wa kaana wuxuuna ahaa Carfajata jaddahu jadda Cabdiraxmaan ibni Darafa. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Darafa: xadaanii, cafwan, aan ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Abulashhab dhe, mar kale uu celi Abulashhab: xadaanii wuxuu iigu sheekeeyey Cabduraxmaan annahu Cabduraxmaan ra'aa inuu arkay jaddahu awowgii oo Carfajata ah. Isagu waa Cabdiraxmaan ibnu Darafata bni Carfaja, awowgiisuu arkay. Waxaa la asiibay anfuhu awowe sankiisa yowma alkulaab, Maalinta yowmulkulaab la yidhaha dhacdadaas, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: fatakhada awowihii wuxuu yeeshay anfan, sankaasoo min fidatin, fida xaggeeda. Fa antana, markaasuu ku qurmay buu yidhi sankii fidada ahay calayhi korkiisa. Fa amarahu Carfajihi wuxuu amray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama an yatakhidahu, inuu ka yeesho sankii min anfin, waxaan leeyahay min dahabin, dahab xaggii. Wahada maxalu tarjama: hal yatakhidu anfan min dahabin? Qofkii sanka laga jaray san dahaba ma samaysan karaa? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: ruksatu fi khatami dahabi lilrijaali. Xadiistii aan soo marnay, dahabka in lagu labisto nooc kastaba ha laga qaatee, ayaa ragga laga nahiyey. Marka faraatigu isaguna ma nahyigaasuu la qabaa oo faraatig dahaba raggu ma samaysan karaan, mase waa rukhso? Waxaan tegi doonaa nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu tuuray inta samaysta, inuu tuuray ouna yidhi: "Lan albasahu abadan", weligay kuma labiso doono. Sidaasuu xaraam uga yahay ragga. Laakiin xadiidka hadda noo soo socdaay wuxuu tilmaamayaa intii maaragtay aan la xaaraantinimaynin. Xukumkiisu waa xukum mansuukha. Kaana dahabu mubaaxan lilkulli uma nusikha. Markii hore uu mubaax ahay, dibna waa laga nasakhay oo ragga jaanibkooduu mansuuq ka yaho, looma ogola ninku inuu dahab ku labisto, noocuu raba ha ka qaatee, faraatig iyo kayrkiiba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alruksatu, baabu bayaani ruksa, ruqsadii caddaynteeda baabkeedii weeye. Ruksadaasoo fii khatami dahabi, dahabka faraatigiisa dhexdiisa ahaatay, lirijaali, raggana loo ruqseeyey, waa intaan la nasakhin, kadibna la nasakh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Yaxya bni Moxamed bni Kathiir Alxaraani qaala xadaanii Saciid bnu Xafs qaala xadaanaa Muusa bnu Acyan can Ciise bni Yunus can Idaxaak bni Cabdiraxmaan can Cada Alkhuraasaani. Waayahay, waa sheekha xadiidka maaragta, xadiidku waa daciif oo maaragtay culaysku ku imaan doono, xadiidka uga imaan doono. Can Cada Alkhuraasaani, cancanadiisaas, can Saciid bni Lmusayib qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib: qaala Cumaru, Sayid Cumara wuxuu ku yidhi lisuhayb Alruumi, Suhaybu wuxuu ku yidhi: maa maxaybaa lii aniga ii sugnaaday, Suhaybow, araa xaalaan arkayo khaatama dahabi, dahabka fargashigiisii, calayka dushaada xaal uu yahay. Sidaasaa Sayid Cumar ku yidhi Suhayb. Qaala markaasuu Suhayb wuxuu yidhi: qad ra'aahu, faraatigan waxaa arkay, man axad, axadkaasu huwa isagu khayrun ka khayr badan minka adiga xaggaaga, falam yaciibhu, mana uusan ceebayn. Qofka adiga kaa khayrka badnaayoo arkay faraatigan ma ceebaynuu yidhi. Qaala markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: man keebow huwa yahay midka iga khayrka badanoo dahabkan inta kugu arkay kuu daayey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Suhayb: rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, huwa rasuulullah, kan arkay waa Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa xadiid daciifa. Weliba kitaabkan kitaabkii laga soo gaabiyey, Imaamu Nasaa'i wuxuu tilmaamayaa xadiidkan uu munkar yahay. Halkaa hoosuu ka qabanayaa Sindigu: qad ra'aahu man huwa khayrun minka ila aakhirihi. Qiila waxaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi imaamu Nasaa'i fi lkubra bacda iiraadihi hada alxadiida, markuu xadiidkan soo arooriyey kadib wuxuu yidhi: qaala Abu Cabdiraxmaan: hada xadiidun munkar, waa xadiid munkar ah iyo xadiid saxiixa maaha. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: khaatamu dahabi, baabu bayaani khaatami dahabi, faraatiga dahabka caddayntiisa baabkiisii weeye, inuu xaraam ragga ka yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin can Ismaaciil can Cabdillaahi bni Dinaar can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ittakhada wuxuu yeeshay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, khaatama dahabi, dahabka fargashigii, falabisahu, markaasuu ku labistay dahabkii faraatiga ahaa, faraatigii dahabka ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Fatakhada annaasu, markaasay dadkii waxay yeesheen khawaatiima dahabi, dahab fargashiyaashii. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina anugu kuntu waxaan ahaa albasu inaan ku labisto haadaa midkaan alkhaatama ee faraatiga, wa innii anuguna lan albasahu, kuma labisan doono faraatig dahaba abadan weligay. Fanabadahu, nabigu waa tuuray faraatigii dahabka. Fanabada annaasu, markaasay dadkiina tuuryeeyeen khawaatiimahum, fargashiyaashoodii. Halkaasaa marka lagu tuuray.
Haddee nabigu mar hadduu tuuray sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadiina ka daba tuurtay, haddaad inta ka daba tagtay soo gashatid ka waran? Waa xaalad culus weeye, looma ogolo ragga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Hubayrata bni Bariim qaala, wuxuu yidhi Hubayra, qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi: nahaani nabiyu, nabigu wuxuu iga nahiyey sala Allahu calayhi wasalam can khaatami dahabi, dahabka fargashigiisa, wa can ilqasiyi, iyo dharka xariirta laga sameeyo oo Qasa loo nisbeeyey, magaalada Qasa la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey. Waa dhar sida qaalibka laga sameeyo xariir, dhibkiisu marka waa xariirnimada, raggii baa loo diiday. Wa canilmayaathiri, baridhowryadii, alxumri ee gudguduudnaa oo iyagana laga samaynayay xariirta. Waa isku cilo marka cilatu nahyigu. Wa caniljicaati, sharaab shaciireedkiina waa sidoo kale, waa sharaab shaciirta iyo waxaa laga sameeyaa iyo bahashan la yidhaahdo xindada, qamadida iyo waxaa laga sameeyaa iyo heedda, labadoodaasaa laga sameeyaa jica. Dib aan ugu tegi doonaa ruwaadda raawi ka mida oo fasiraya sharaabun yusnacu min ashaciiri waalxinda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Aadam can Cabdiraxmaan can Zakariya can Abi Isxaaq. Abi Isxaaq sanadkii hore waxaa ka soo wariyey Abulaxwas, haddana waxaa ka warinaya Zakariya. Can Hubayrata can Caliyin qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu nahiyey can khatami dahabi, dahabka faraatigiisii, wa can ilqasiyi, iyo dharka Qasa loo nisbeeyey, wa can ilmayaathiri, iyo baridhowryadii iyagana xariirta ka samaysnaa, alxumri ee gudguduudnaa. Wa jamcu xamraa. Miitharada waa tegi doonaa iyadoo mufradahay sanadka xadiidka ku imaan doontaa. Fuclun linaxwi axmarin waxamra, fuclun linaxwi axmarin waxamra, wa ficlatun jamcan binaqlin yudraa. Xumrun xamraa'i maa kuu dhigan oo mufrada horayna horay mufrada mase waa jamac? Mayaathiri miyuu ku yiri mase miitharati? Ha, mufrad haddii horay mufrad kasoo tilmaamaya, gadaal mufradkii dhadigaayuu ka tilmaamayaa. Waana noo imaan doontaa almiitharatu alxamraa, laakiin hadda mayaathiri buu aniga ii dhigayaa. Alxumri ay noqonaysaa mayaathiri haddii la yidhaahdo, haddii mitharati la yidhahdana alxamraa oo mufradkii laga cabiraya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almubaarak qaala xadathana Yaxya wahuwa bnu Aadam qaala xadathana Zuhayr can Abi Isxaaq, Zuhayrka mutaabica, can Abi Isxaaq can Hubayra. Samica Hubayruhu, wuxuu ka maqlay xadiidka min Caliyin, Sayid Cali xaggii. Yaquulu, xaaluu leeyahay Sayid Cali: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, can xalqati dahabi, dahabka faraatigiisii. Xalqada waxaa hadda loola jeedaa qoolin iyadoo ahay timaadaa oo qoolinta dahabka laftiisa ah, laakiin hadda waxaa loola jeedaa faraatigii. Qowluhu can xalqati dahabi ay khaatimihi, faraatigii dahabka oo riwaayaadka kala la waafajinaya. Wacan ilmiitharati, mid mufradkeeda waatana. Wacan ilmiitharati, bari dhowrkii xaggiisana nabigu waa nahiyey, miitharadii alxamraa'i ee gududneed. Wa can ithiyaabi, dharkii xaggiisana nabigu waa nahiyey, thiyaabtii alqasiyati, magaalada Qasa la yidhaha loo nisbeeyo, allatii yaqlibu calayha alxariir weeye, xariira laga sameeya sida qaalibka. Wa can iljicati, sharaab shaciireedkiina waa uu nahiyey. Wuxuu yidhi raawigu sharaabun, jicadou raba inuu fasiro maadaama kelimo qariiba ay tahay. Huwa jicadu sharaabun waa cabitaan kaasoo yusnacu laga sameeyo min ashaciiri, heedda, iyo walxindati, qamadida. Wadakara, wuxuu kaloo raawigu xusay min shiddatihi, sharaabkaas daraanshihiisa. Sharaabka daraanshihiisa waa sharaab muskira weeye oo aad wax u wareeriya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: khaalafahu Camaar ibnu Zurayq. Abu Isxaaq Azuhayra ka soo wariyey soomaha sanadkii ugu dambeeyey. Damiirku mar hadduu qaa'ib yahay meesha ugu dambeyd ilaa aqrabi madkuurina loo celiyaa ilaa uu qaadan waayo. Zuhayrkaad marka u celinaysa, asaga Abu Isxaaqa ka soo wariye. Khalafahu, waxaa khilaafay Zuhayrka Camaar ibnu Rusayq. Rawaahu Camaar xadiidka wuxuu ka wariyay can Abi Isxaaq can Sacsacata can Caliyin.
Riwaayatu Zuhayrna Sacsacuhu meesha kuma jirin, Abu Isxaaq sheekhiisu Caliyun uu ahaa. Marka wajhulkhilaafku, Camaaratu bnu Rusayq wuxuu leeyahay Abu Isxaaq sheekhiisu waa Sacsaca, Sacsacana waa Cali, Sayid Cali weeye sheekhiisu. Zuhayrna Abu Isxaaq sheekhiisa wuxuu ka dhigay can Caliyin. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا عمار بن رزيق عن أبي إسحاق عن صعصعة بن صوحان عن علي قال wuxuu yidhi: Nahaanii, wuxuu iga reebay, Rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu alayh wasalam, can xalqati dahabi, dahabka faraatigiisii, iyo walqasiyi, kii loo nisbeeyey magaalada Qasa la yidhaahdo, iyo walmitharati, baridhowrkii, waljicati, iyo sharab shaciireedkii. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: aladii xadiidkii qablahu asaga horti ahaaday, waa riwaayadii hore oo aan Sacsacaha wadane, yaa ashbahu u ekaan badan bisawaabi, toosnaanta, in laga dhigo sheekhu ninkii la yidhaahdo Abi Isxaaq sheekhiisa in Sayid Cali laga dhigo, riwaayadaasa sawaabka u dhow buu leeyahay oo sacsacaha meesha laga bixiyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Cubaydullaahi bnu Muusa qaala anba'ana Israa'iilu can Ismaaciil ibni Sumayc can Malik bni Cumayr can Sacsacata bni Suuxaan qaala wuxuu yidhi Sacsaca: qultu, waxaan ku idhi licaliyin: inhanaa, naga nahaye, camaa shay xaggi, shaygaasoo nahaaka uu kaa nahiyey adiga, canhu shaygii xaggiisa, Rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Sayid Cali wuxuu yidhi: nahaanii, nabigu wuxuu iga nahiyey, can idubaa'i, bocorkii, geedkii bocorka, weelkii laga sameeyey in wax lagu miiro, walxantami, iyo ashuunkii in wax lagu miiro. Marka weelashan waa weelashii marka hore inti la diiday dib laga fasaxay, sida xadiidka Saxiixulmuslimka maaragta ku soo arooray. Marka xukumkaasi dhinacaas mansuuquu ka yahay. Wa xalqati dahabi, dahabka faraatigiisii, wa lubsil xariiri, dharka xariirta ku labisashadiisa, walqasiyi, lubsulqasiyi, iyo dharka Qasa loo nisbeeyey ku labisashadeeda, iyo walmitharati, wa can rukuubilmithara weeye, baridhowrtii alxamraa'i ee gududneed. Qaybahan dambe marka faraatiga iyo xariirta ku labisashadeeda noocay tahayba, iyaga xukumkoodu mansuukh maahan, xukumkoodu thaabit wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduraxmaan bnu Ibraahim Duxaymun ah, Cabduraxmaanku magacaasuu caan ku ahay. Qaala xadaanaa Marwan huwa bnu Mucaawiya qaala Mucaawiya wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil huwa bnu Sumayc Alxanafi, reer Bani Xaniifa loo nisbeeyey, can Maalik bni Cumayr qaala wuxuu yidhi Maalik: jaaa Sacsacatu bnu Suuxaana yimid, ilaa Caliyin buu yimid, faqaala wuxuu yidhi: inhanaa, naga nahyiye, camaa shay xaggi, shaygaasoo nahaaka uu kaa nahiyey, canhu shayga xaggiisa, Rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, cafwan, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaanaa, wuxuu naga nahiyey, Rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, can idubaa'i, bocorkii, walxantami, aashuunkii, walnaqiiri, saltimireedkii, waa weelashii markii hore la diiday dibna laga fasaxay, waljicati, iyo sharab shaciireedkii. Wanahaanaa, wuxuu naga nahiyey, can xalaqati dahabi, dahabka faraatigiisii, wa lubsil xariiri, xariirta ku labisashadeeda, wa lubsil qasiyi, dharka Qasa loo nisbeeyey ku labisashadiisa, walmitharati, lubsilmithara, iyo baridhowrkii alxamraa ee guduudneed. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Cabdulwaaxid can Ismaaciil ibni Sumayc can Maalik ibni Cumayr. Waayahay, Ibnu Mucaawiya hore uga soo wariyey Ismaaciil ibnu Sumayca, haddana waxaa ka warinaya Cabdulwaaxid. Can Malik bni Cumayr qaala wuxuu yidhi Maalik ibni Cumayr: qaala Sacsacatu bnu Suuxaan wuxuu ku yidhi licaliyin: yaa amiira almuminiina, in hana, naga nahiye, cama shay xaggii, shaygaasoo nahaaka canhu, xaggiisa uu ka nahiyey, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Sayid Cali wuxuu yidhi: nahanaa, wuxuu naga nahiyey, Rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, can idubaa'i walxantami waljicati wa can xilaqi dahabi. Xilaq waa jamci, mufradkiiyuu jamciyey. Wa can xilaqi dahabi, dahabka faraatigayaashiisa, wa lubsi lxariiri, wa can ilmiitharati alxamraa. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wa xadiidu Marwaan, xadiidu Marwaan iyo wa Cabdilwaaxid owlaa, iyaga uga hoboon, bisawaabi, tooska waa yahay, Min Israa'iil, Israa'iil ninka la yidhaahdo, labadaana ka toosan uu leeyahay xadiid ahaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaanaa Abu Cali Alxanafi wa Cuthmaan ibnu Cumar. Qaala Abu Caliyin wuxuu yidhi riwaayadiisa xadaanaa, wa qaala Cuthmaanna wuxuu yidhi anba'anaa. Labadooda mid walbaaba waxaa sheekh u ah Daawuud ibnu Qays. Can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn can abiihi can ibni Cabaasin can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaanii wuxuu iga nahiyey xibbii midkaan jeclaay sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Moxamed, can alaatin, saddex xaggood. Laa aquulu dhihi maayuu yidhi nahaa, nabigu wuxuu ka nahiyey annaasa dadka, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi nahaanii wuxuu iga nahiyey can takhatumi dahabi, dahabka faraatig yeeshashadiisa, wa can lubsil qasiyi, dharkii qasiga ahaa oo magaalada Qasa la yidhaha loo nisbeeyey ku labisashadiisa, wa canilmucasfari, kii la cusfuriyey oo midabkaas geedkaas cusfurka la yidhaahdo lagu rijiyeeyey waayahay, iyo walmufadamati, kii guduudka laga dharjiyey, ay ilmushabaca xumra, aadaa loo rinjiyeeyey weeye oo guduudaa laga dharjiyey. Walaa aqra'u, ma akhrinayo buu yidhi qiro, saajidan xaalana mid sujuudsan, walaa raakican xaalana mid rukuucsanna ma akhrinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, waayahay, taabacahu Addaxaak ibnu Cuthmaan, Daxaak ibnu Cuthmaan. Ibraahim waxaa hore uga soo wariyey Daawuud ibnu Qays, haddana waxaa ka warinaya Daxaak, saasuu macnuhu noqonaya. Taabacahu Ibraahimka, waxaan leeyahay Daawuudka, waxaa Daawuud ibnu Qays waxaa mutaabiceeyey Adaxaak ibnu Cuthmaan. Sanadkan soo socda uu ku jiraa Daxaagu. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Daawuud Almukandiri qaala xadathana bnu Abi Fudayk can الضaxaak waa mutaabici can Ibraahim bni Xunayn can abiihi can Cabdillahi bni Cabaas can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayd Cali: nahaani rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu igala nahiyey. Walaa aqulu dhihi maayo yidhi nahaakum, adinka wuxuu idinka nahiyey, ee waxaan leeyahay nahaani can takhatumi dahabi wacan lubsi lqasiyi wacan lubsi lmufadami, kii guduudka laga dharjiyey, walmucasfari, kii la cusfuriyey, wa can ilqiraa'ati, akhris xaggiisna waa iga nahiyey, raakican xaalana mid rukuucsan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillahi bni Cabdiraxiim Albarqiyu qaala xadathana Abulaswad qaala xadathana Naafic bnu Yaziid can Yunus can Ibni Shihaab can Ibraahim ana abaahu, Ibraahim aabihi, yaa xadatahu, Ibraahimka wuxuu ugu sheekeeyey annahu aabbaha Ibraahim samica inuu maqlay Caliyan, Sayid Cali, yaquulu xaaluu leeyahay Sayid Cali: nahaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu iga nahiyey can ilqiraa'ati walxaal ana anuguna raakicun, inaan qur-aan akhriyo anoo rukuucsan, wa can lubsi dahabi, dahabka ku labisashadiisa, iyo walmucasfari, dharka la cusfuriyey oo midabka cusfurka la yidhaahdo la mariyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Qazacata qaala xadathana Khaalid bnu Alxaarith qaala xadathana Maxamed bnu Cumar wacan Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn can abiihi qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Xunayn: samictu waxaan maqlay Caliyan yaquulu xaal uu leeyahay: nahaanii wuxuu iga nahiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, walaa aquulu dhihi maayo nahaakum, waa idinka nahiye. Wuxuu iga nahiyey, nahanida horey ku tacalluqaysaa, can khatami dahabi wa can ilqasiyi waalmucasfari wa an laa aqra'a, iyo inaanan aqrin qur'aan walxaal ana aniguna raakicun. Wa an aqra'a, inaan akhriyo oo markas laada zaa'id noqoto. Waxaa kaloo lagu dabdin karaa dhinacii icraabka, macnuhuna uu iskeenayaa. Wa amaranii, wuxuu kaloo i faray aad qadaraysaa, an laa aqra'a, inaanan akhrin qur'aan walxaal ana raakicun, ilaa qofku markuu rukuucsan yahay waxaa laga rabaa tasbiix. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرني هارون بن محمد بن بكار بن بلال عن محمد بن عيسى وهو ابن القاسم بن سميع قال حدثنا زيد بن واقد عن نافع عن إبراهيم مولى علي، إبراهيم عن علي buu ka wariyey, Sayd Cali midkii catiiqiisa ahay, can Caliyin buu ka wariyey qaala nahaanii, qaala wuxuu yidhi Sayd Cali: nahaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama can takhatumi dahabi wa can ilmucasfari wa can lubsi alqasiyi wa can alqiraa'ati fi rukuuc. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرني أبو بكر بن علي قال حدثنا إبراهيم بن الحجاج قال حدثنا حماد بن سلمة عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن حنين مولى بن عباس، markii horena مولى علي uu yidhi، أن عليا قال: نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لبس القصي والمعصفر وعن التختم بالذهب.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaana Bishr wahuwa bnu lmufadal qaala xadaana Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Xunayn mawla Caliyin can Caliyin radia allaahu canhu. Riwaayadii hore waafaqsan tahay. Qaala: nahaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu iga reebay can arbacin, afar xaggood: can itakhatumi, ka faraatig yeelasho, bidahabi, laga faraatig yeesho, wa can lubsilqasiyi, dharka qasal loo nisbeeyey ku labisashadeeda, wa can qiraa'ati lqur'aani, iyo qur'aan akhrintiisa, walxaal ana anuguna raakicun aan rukuucsanahay, wa can lubsilmucasfari, iyo dharkii la cusfuriyey oo midabkaas cusfurka la yidhaahdo la mariyey ku labisashadiisa. Waayahay. Naafic horay waxaa uga soo wariyey Cubaydullaahi. Marka waxaa tidhaahdaa waafaqahu Cubaydullaahi, waxaa waafaqay Ayuub, ilaa annahu Ayuub lam yusami, ma magacaabin almawla. Meesha uu raawiga hore magacaabay, isagu ma magacaabin mowlaha oo magaciisa ma sheegin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn bnu Mansuur bni Jacfar annaysaabuuri qaala xadaana Xafs bnu Cabdiraxmaan Albalkhi qaala xadaana Saciidu can Ayuuba can Naaficin mowlan ah, mowlahaasoo lilcabaasi u sugnaaday, magaciisa muuse sheegin, ana Caliyana qaala, wuxuu yidhi: nahaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uga nahiyey can lubsi lmucasfari, dharka la cusfuriyey ku labisashadiisa, wa can ilqasiyi, dharka xariirta laga sameeyey oo qasa loo nisbeeyey ku labisashadiisa, wa can itakhatumi, ka faraatig yeelasho, bidahabi, dahab aan ka faraatig yeeshana waa iga nahiyey, wa an aqra'a, inaan akhriyana waa iga nahiyey qur'aan, walxaal ana anuguna raakicun aan rukuucsanahay. Qirada waxaa lagu akhriyaa oo faatixada lagu akhriyaa iyo qur-aanka kaleba istaagga, laakiin mar haddii la rukuuco tasbiixa la yska rabaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.